Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka nabad sugidda dowladda Farmaajo ayaa habeenkii 11aad waxaa u xiran wiilkii mataqaanaa samayn jiray barankiyada ee loo yaqiina Liibaan, dadkuna ay u wada yaqaanaan Baaquli Boy. Wiilkaasi ayaa waxa uu mataqaanaa muddo ku sameynaya magaalada Muqdisho barankiyo. Marka waxaa dhacday wiilkii barankiyada samayn jiray inay wiil dhar cadoo nabad sugidda dhaheen iyo YouTube-ka lacag badan ka heshaay shaafta nagasi, siday ehelkiisu ii sheegeen iyo rag dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah oo YouTubers ay ii sheegeen. Wiilkii waxay mataqaanaa ku dhaheen lacagna si YouTube-ka. Wuxuu ku yidhi marka wax badan kama helo. Adigu habeen buu isoo calaacalay, aniga ila hadlay, uu leeyahay niyo baad baa layga rabaa. Waxaan ku yidhi cid baad kaa qaadi karta male, niyo iska shaqayso. Calaaya xaal, wiilkii ugu dambayn waa la qabtay, waa la xiray. Markii lacagtii uu diidan waxaa lagu yidhi Al-Shabaab ayaa tahay. Wiilkii Liibaan Baaquli Boy 11 cisho ayuu godka Jilacow ku xiran yahay. Waxaa ku dhacay Liibaan Baaquli Boy dhalinyarada shaqaysata ee YouTuberiska ah ama social mediaha ka shaqaysata ee reer Muqdisho oo dhan bay ku dhici doontaa. Waxaa looga baahan yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasaaradda amniga iyo maxkamadahabu iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin inuu soo qabtaan oo cadaaladda la horgeeyo dadka dhalinyarada reer Muqdisho ee nolol maalmeedkooda dhacsada iyo xirfadlayaasha dadka maaweeliya u xidhanaya baad oo dhahaya lacag baadana sii. Waxaa laga rabaa in aan la yaraysan oo arrintaas wax laga qabto. Waa siday anigu ila tahay.
Marka magaalka lii keeno wax qof maka aqaani, lacaga kaare waxooga waxaa igu tiirti kaa rabi.
Haye abuu, dhimana walaalkay, waa isfahmaynaaye. Ninkaan sadaqadayga horumari, anaa kuu dambeeyaa, lacag badanaa ku siiya ani.
Saxaaw, anaa bashiidan magaalka wayta ku aa maxaa dhiibaa?
Adi magaala xaa u dhehe ninkaan taleefonkaan adi maliyida hoo saaxiibo, kan qaado, kan haddaa siine.
Sax ooda saxaaw.
May, may, tartiib anima siinin.
Bakaara soo xaalifsan, fiiri, Bakaara soo xaalifsan, xoolahayna qaatiya isku dayeysin.
Saaxiibo, may, waxaa Hoo, horta waxaa hoo adi midkaan miskiinka u kala kicino saaxiibo, ana aakhirada laga fikiriyo.
War adi fiiri, wax ma saaxiibo, no. War anaa bashiida magaalka 10 sano.
Saaxiibo, israaca labadiina waalid, israaca, israaca. Ah saaxiibo, assalaamu calaykum. Kabtan, fiican tahay saaxiibo? Waa labisana, aroosaan u imide, lacagtii awgooda gurigii jidkan moo ahaay mise jidkaan oo ahay waa wareersanahay saaxiibo. Taleefon igu caaw walaalkayo. Ya aroos wiil aa isku jaamacad ahayn maaragtay.
Laakiin insan
Waxaa sameynay markaa mataqaana ana saan socnay.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها walaal.
Masha Allah. Maad dhan ku daba socday.
Ama daba socota, xaa kugu dhacay?
Maya, wax kale ma jiraan.
Hee.
Xoogo.
Wadanka amni malaha, waa ku daba socda warmaya. Abu.
Maya, dhib ma lahan, taas waa laga mahad, waa laga raaligelinaa.
Hay, raalla waa ahay.
Haa, ciyaalkii ma laga soo tarxiila ahay.
Ciyaalkii ma laga soo tarxiilay?
Haa.
Ay, sorry, sorry, waa ka xumahay.
Marka xoogo waxna ma haysati.
Ya.
Waxay igu awood xoogo adaa nin labisan.
Ani waa kuu dambeeya, dhib malaha. Ninkan walaalkay shaxaatan nambaraa sii wacanaa, ninka odayga sadaqa weydiiso.
والله wax ma haystaan macaan dabeecadda inta.
Yaabo.
Wax ma hayo.
Waxaa been u sheegay, taleefon oo leedahay, taleefonkan hadda waa sii karnaa ninkan walaalkay. Haddaa kana xiisid wax ma haysta, maxaa u dhahay taleefonaa leedahay? Hoo saaxiibo, taleefonka hadda qaado.
Maya. Walaalow.
May saaxiibo, may, caadi waa, fiiri.
Ma wallahi.
Ani ma kaa bixin, waa kana hadda.
Wallahi.
Okay, hal mid sameeye, may, hal mid sameeye, adiga taleefonka loo siiya ninkan walaalkay sugi, adiga hal mid sameeye. Ani ma ogtahay aakhiradaada ka fikira, adduunya aakhira way kala wen yihiin.
Bas maxaa aqra?
Adi ajir markiina ya.
Anaa fi Yemen.
Adiga marka saaxiibo oo sii walaalka, caadi waa iska siino. Maya.
Anaa baahan saaxiib ujita.
Hayo, waa iga foq, caadi waxaan u jeedaa. Maya, iga foq. Marka saaxiib caadi u sii kartaa walaalka sii.
والله جابوا والله.
Ya.
سيناي والله.
Oo janno maragtide, orod raac, asaga ka daf ya.
Waxaan aad uga xumoon cambaaraynayaa Liibaan Baaquli Boy xarigiisa oo dhalinyaro reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka xumaadeen oo dani dibadda iga soo wacayaan. Waxaana aad uga xumoon cambaaraynayaa in dhalinyaradii amniga inay sugaan loogu talagalay ee hay'adda NISA ay dhalinyaradii shaqaysanaysay iyo xirfadlayaashii leeyihiin lacag baadana si ama inaan Shabaabtaan kugu tiimbarayhayna waa ku xirinaynaa. Waxaan leeyahay si deg deg ah loo sii daayo Liibaan Baaquli Boy. Arrintaasi ceebteedana meel walbay gaartay.
Waxaan kaloo mataqaanaa rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo hay-adaha caalamiga Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo guddiga difaaca ama mataqaanaa guddiga difaaca saxaafadda caalamka ee loo yaqaano Committee Protected Journalismka, CPJ, oo maanta war wadajira ka soo saaray xeer kusheegii saxaafadda ee la rabay in wariyaasha Soomaaliya lagu dhibaateeyey warbaahinta madax bannaan, iyo sidoo kaleento siday mataqaanaa u qaadaan dhigeen warkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee hanjabaadda ku dhisnaa. Warkaa ka soo baxay hay-adaha caalamiga ahna waxaan leeyahay waa war wuxuu ahaa war dowgala, war wanaagsan oo saxaafad Soomaaliyeed ay ku diirsadeen. Anoo ku hadlaya magaca ururka stag suxufiyiinta Soomaaliyeed, xoghoyaha guud ee la yihahdo ASOJ, Associate Somali Journalist, waxaan leeyahay xeerka annagu ma aqbalayno. Waa xeer ku sheeg nuxurkiisu uu yahay in lagu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan iyo warbaahinta. Waxaynu doonaynaa haddii xeer la qorayo in guddiyo laba dhinac ka socda ay wada qoraan. Waxa wixii ka soo harna waxba kama jiraan wey. Taasi waa taa. Tan kale ee meesha taalla waxa weeye dhalinyarada shaqaysata ee YouTube-ka lacag yar ka hesha, ama 1000 ama 500 ama 800 ka hesha, ee kirada guriga isaga bixisaahay, in dariiqa loo istaago oo la baado oo la yidhahdo shabaabaa tihiin, waxaan ceeb ahayn ka dhalamayso. Wiilasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ka tirsan ee Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waxaan leeyahay war ha ceeboobinina, war saxaafadda lama soo faragashto, war dadka kale aad baadaysan iyo xaafadaha isku qaldanina iyo saxaafadan. Liibaan Baaquli Boy nin aan Shabaab inu shaqo ku lahayn waa qof kastaa taqaana, nin la yaqaano magaalo degan yahay ee Muqdisho aada looga yaqaano wey. Ninkaas sii daaya, sii daaya.
Laga naaxay, laga naaxi waay, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayan. Laga naaxaye, laga naaxi waay.
Ma dhib mala, ani maalin walba ani mar intaa jiifana, maa inta kale waa labistaa. Ani magaalada malxiis ani le ka ah, moogtahay, waa lay kireystaa, foolxumadeeda magaalada ku shitaa.
Laa tataxarar.
Yemen والله أنا ما عندي موبايل، ولكن هذا قلام لكن قاعد صحي واي وريريننا هدو dhagax ugu qaado faham waay hada. Abo, assalaamu calaykum saaxiibo. Aroos aan malxiis aan ka ahay, arooska waa kasoo daahino, taleefon lacagta waa iga dhamaatay, taleefon iyo wac saaxiibo. Ani magaalada malxiis ani le ka ah, moogtahay, waa lay kireystaa. Hoo fur, bismillah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal haa.
Aniyo waa fiican, aniyo waa maadna ku daba socday.
An ma daba socotay?
Xoogo barnaamij yaraa kaa lahay.
Saxaa waddanka amni male, waa ku daba socday, war maahane, maxay u daba socotay cadday?
Maya, xoogo wax yar nin labisanna waa tahay ani.
Ha, ani saan la ulabistaa, ani saan la ulabistaa, adi maalinta adi.
Ciyaalka Sacuudi laga soo tarxiilaa kamid ah, ayagoo babji dheelayaan, ma fahmino.
Haye. Haye.
Marka wax yaraa kaa rabi inaa xoogo waxay igu timirtay, ciddeedana Sacuudiya jiraan.
Sorry, waan ka xumahay, ana aasif jiddan.
Ii kala kici.
Wallah. Haye, dhib malaha, anina walaalkay aa tahay, waxaa haye ma weynaysid, laakiin sadaqada ninkan iga hormari, anoo kuu dambeeyaa.
Ay waaya, ii kala kici saxaawo waxay.
Wax maay xaa u dhahay, xaa been u sheegay ad taleefonka adaa iskale, taleefonkaanaa siinaa oo saaxiibno oo saaxiibo.
Sida telefonkii.
Maya.
Walata adiniya.
Adi taleefonkaaga aan xoog kuma lihi, moogtahay, aan xoog kuma lihi, laakiin walaalkay hataa aakhiradaada ka fikri, adduun aakhira waa kala badan yihiin. Ninkan walaalkeen waa uu kala kicina, taleefonka aa siino.
Aniga aakhirada taa raasaniya. Teda.
Saaxiibo, ani waxba ii mageli, israaca adaarata taleefanadii wada qaatee. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiibow, tacsiya guri inta tacsiyaan u imid, waa wareersanahay, taleefon igu caawi, lacagta waa iga goodee saaxiibow, sukuruud ka furno.
Saaxiib, lacag wax yar igu jirtay yaa ku.
Haye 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 abo, may meel hebelaan jooga jidka. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa fiicnaa walaal.
Maadna ku daba socday.
Anaa xaaga daba doonaysa, xaa kugu dhacay walaalow?
May, barnaamijkan makaaribna xoogo nin labisan waa tahay, xoogo wax ii dhibniyo.
Ay.
Yamanaan dadka laga soo tarxiilaa kamid ahay.
Yamana, sorry sorry, aan dhib malaa, kuu dambeeyaa, ninkan lacag ka qaado.
Saaxiib, ani wax ma hayno.
Maxaa dhahday?
Waxba ma hayo saaxiib.
Taleefonkan uu leeyahay, taleefonkan u qaado saaxiibnimo.
Taleefankeeda maxaa u dhiibay macnaha?
Adi niyo sadaqada maya, adi maya, adi xoog horta xoog maku dhiibaaye, midaa horta tartiib i dhegeysano saaxiibo, aan aakhirada ka fikiraya saaxiibo.
Aakhirada cuna, aakhirada maxaa kaa gala macnaha? Aakhirada anaa shaqaysanayo.
Ya.
War aakhirada kala kacsan maa, aakhirada anaa ka fikiraya, maadaa ka fikiraysa.
Dhib male, hadda taleefonkaaga ani ma dhiibinayo, waa ku baryaa, laakiin macnaha aakhiradaada ani moogtaa walaalkaayo.
Saaxiib, siino taleefanka.
Oo aye oo saaxiib oo ku kaa diidano saaxiib, waa jeclaa inaan kugu qaatay saaxiib, caadi u sii kartaa, u siino.
War siimaya baxra.
Asaga ka qaaday abo. Halo, war lacagta ayo goday abo. Assalaamu calaykum.
Saaxiibo, guri tacsi intaa u imid, lacagta ay u godan oo telefoon ku hadlaya, telefoon ugu caawo walaalo. Duq inta dhimanaysa ma aqaana xaafad degan tahay, eed salaadaa lahaa ya wallah xaafadda ku cusubtaa miya?
Salaamu calaykum xabiibi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Haa.
Fiicantiin?
Tacsiyana gasho walaal, nuukaada dhib maa jiro?
Maya, dhib ma jiro niyo, maadna waan ku daba socdo, xooga wax yaraa kaa rabi.
An ma daba socoto walaalo?
Barnaamij yaraa kaa rabi.
Saaxiibo, wadnaha goyn, maxaa dhacay? Dhib maa jiro?
Maya, dhib Ilaaha naga ilaaliyo.
Haye.
Niyo, waxaa kaa rabi xooga waxaa igu tibirta inaa isiisid ciyaalkii man laga soo tarxiyey laa kamid ahay.
Haye, marka dhib ma
Marka waxaa isii kartaa.
Yeman deriskeena waaye, 20-ka sano, 30 sano ayaan ahaye. Ani wax miiga weynaysa horta, laakiin ninkan walaalkay sadaqada iga hormari, wuxuu ku siiyey waa kugu xijaa.
Maxaa igaa weydaa?
Ya.
Saaxiib, lugaa ku socota.
Saaxiibo, xaad been u sheegay? Maya, may, xaad been u sheegay. Taleefonkaan aa leedahay hadda, taleefonkaan hoo qaada saaxiib, ninkan walaalkaa. May, ani masiiri bay caadi isku dejino saaxiibo, ani aakhiradaada ka fikirooyaa ya, ani aakhiradaada ka fikirooyaaye, ani aakhirada inay ku wanaagsanaataa rabaa.
Xabiibi, laa tataxarak.
Ya. Hor saaxiib noo ninkan walaalo, assalaamu calaykum saaxiibow. Guri tacsi intaa imid, lacagta igu goodee, anoo halo halo dhahayo saaxiibo, taleefon igu caaw walaalka ahee.
Diyaar, waa diyaar.
Ya.
Diyaar.
Inta maad degan tahay?
Ah, xaafadaha.
Abshirada inta ku dhimanaysa ma taqaanid umalaya, laakiin hadda xaafadda waa ka cusub yihiin.
Sax. Allah u naxariisto, Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Yarkaa ma isla socoteen?
Maya, maadna adaa ku daba socda.
An ma daba socotay saaxiib? Waddanka amni male, waa ku daba socdar maahane, maxaa kugu dhacay?
Maya, amni iyo waxaas maahan, kuley wax yar oo igu caawisaa kaa raba adina xoogo.
Codkaa kor u qaad abuu, ku maqle.
Ciyaalka waxaa ka tirsanaa oo Yeman laga soo tiro, anaa fi Yeman.
Sorry, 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 anaa aasif jiddan.
Xoogo wax ma haystii, marka waxaa igu tabirtay aa isii kartay.
Haye, dhib mala abow, aniga waa kuu dambeeya, walaalkayaa tahay, Yeman deriskeenaa tihiin, wax badanaa noo qabateen. Marka ninkan walaalkay oo sadaqa weydiisa, anaa kuu dambeeya, wax badanaa insha Allah inaan kusii jeclahay.
Abu, maxaa sii kartaa?
Saaxiib, waa iga mudan taha, laakiin wallahi wax ma rabin.
Lacag ma haystid miya?
Ah.
Ya.
Sax, mee meel.
Wallah. Ee taleefonka anaa leedahay, taleefonka dacaad u siina hoo saaxiibnoo.
Taleefonka halo, maxaa ka dhacday?
Ya.
Miskiine.
Ya.
Caawi kale.
May, taleefonka adaa iskale, laakiin ani aakhiradaada ka fikiraa, adduunya waa laga tagaa, moogtahay.
Taleefonka anaa inaan ku hadlaa wataa mo.
Adi nin dhalinyar hataa moogtahay.
Sax.
Horta taleefonka waa kaa fuq, caadi iga fuq, laakiin caadi wax isku fahansiinaya.
Waa ii heshiisay miyaa macnaha?
Ninkan Maya, makuu soo heshiin, ninkan nin yima ka yimid maahna abo.
Oo ka yimid.
Ya.
Haye.
Taleefonkan aakhiradaada, ani aakhiradaada wanaageeda la ka fikiraya maaha.
Waa ka fikiraysa sax, laakiin aniga waxaa ogoleen miska siinaada taleefonka.
Hadda ninka yemanka waa madax yar yahay, haddaad inta ku dabara xoog kaga qaata, xaa leedahay, maxaa sameeye?
أنا في لا تتحرك.
Ya.
لا تتحرك.
يمن والله أنا ما عندي موبايل، ولكن هذا قلام لكن قاعد صحيح واي وريريننا هدو dhagax ugu qaado faham waay hada. Warniyo balkaala saaxiibo, assalaamu calaykum saaxiibo, icaabino ani malxiis la kireysta ahay, aroos walba waa anaa malxiis ka noqdo. Foolxumadeeda magaalada ku shitaa. Marka waxaan kaa raba taleefon igu caawino, aroos intaa laga soo kireystay, arooska intaan la qaadin kahor taleefon igu caawo aboo.
السلام عليكم أصحابتا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، waa fiicannaa walaal.
Niyow, waa ku salaam horta, salaan macnaha niyow maanta dhan waan ku daba socday.
Niyo sa ii daba soconay, ma taqaanid waddanka amni ma laha, sa ii daba soconay.
Nin labisanaa taa xoogo, ani danteydana kuu sheegta kuu daba socday.
Ma dhib ma laha, ani maalin walba ani mar intaa jiifanaa, ma inta kale waa labistaa, inaa jiifanaa la ii dar mar qaar hadda waxaa ku diri rabaa, markaa jiifanaa ila labistaa ku diri rabaa weli.
Marka keep going ku leeyahay niyow, wax yaraa kaari waxoogo, ani ciyaalka Sacuudi laga soo tarxiilaya, ayagoo babji subaxnimo dheelayan, carabta inuu askarta ay qabteen soo haraantii kick off soo dhaca kamid ah.
Haye, haye, haye. Abo.
Marka niyow ciddeeda dhinaca xagga jiraa number.
Haye, ana aasif, ana aasif.
Lacag iyo waxaa Sawirtiina isii saaran.
Ana aasif. Abow, dhib ma laha, walaalkayaa tahay, ana lacag waa buuxaa, labiskayga saa ugu fahanta waay, laakiin ninkan walaalkay sadaqada wuxuu ku siiya kasoo qaada, waa kuu dambeeya, ani lacag badanaan ku siiyaa.
Saca u bilaab soo ninkan wax badan isii.
Ya walaa am sidoo kale ibirta taagana walaa bilaa aniga xataa.
Wax ma miya?
Bilaa
Dhib ma laha, hal midaa samaynayna, taleefonka adaga iskala maano, nin walaalkayaa taa moogtahay, hoos saaxiibo aan siino, ani aakhiradaada wanaajinaa hoo taleefonkan.
Ciddeeda ka wicilaa.
Maya, sug adi, war adi taleefonka ma siinoyo horta, inkaada adiga foq horta dhanka waa adiga foq caadi ku horta, caadi iga foq adiniyo, adi caadi iga foq saaxiib, horta caadi iga foq, ma iga foq, ana taleefonka hadda ma dhiibe, taleefonkaaga ma dhiibe, horta iga foq saaxiib, caadi iga foq. Adi aakhiradaada ka fikiraya moogta, aakhira adduun waa kala badan yihiin, adi sadaqadiidaa tahay saaxiib, iska siino walaalka ahay aniga.
Ma anti fintada fiir aakhirada fiir.
Ama ii kala kici saaca.
Maya walaa saxaawa walaa walaa bilaa saxaawa.
Walaali, waa ku baryaa saaxiib, israacaniyo adinka aakhira daartiin adinka idin jirtaayo.
Sii daaya Daahir Calasow, wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.